Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Fiil meeshaan soo dhigi jiray dee fiil waxay noqdeen dee private oo layga qabsaday, ma fahanti? Marka howlaha iska jira. Marka maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo mentorshipkaan sheegayay, maxaa faa'iidaa ku jirta. Mentorshipkaan sheegayay waa kan. Marka waxaad ka faa'iidaysaa number one in mentorshipka waxa mentorshipkeena waxaad ka helaysaa dhowr qodob. Dhowrka qodob aad ka helayso waa 60 qodob baad ka helaysaa, oo 60 qodob meel kasta lagama helo. Meelo qaar laga bixiyo dee wax badan baa laga helin, soo ma? Marka lix qodob oo muhiim ah oo aan every single mentor laga helin oo ayaan kuu sheegaya, ma fahanti? Marka ka koowaad waa inaad helaysid course ka kooban full strategy, complete strategy, ma fahanti? Complete course waa inaad helaysid course dhammaystiran oo maxay ka kooban technical analysis iyo fundamental analysis labadaba, ma fahanti? Ka kooban waana intaad u baahantay. Maxaa ku xiga? Full mentorship. Waa full mentorship waxa weeye inaad mentorship full helaysid, anytime aad helaysid, oo wax walba aad u baahantahayna dee aad helaysid, call muxuu ahaa Zoom mar walba ah, ma fahanti? Ayaa jira. Ka daily Zoom baa jira isagu, oo daily Zoom inaa maalin kasta daily Zoom la galayo, casharadii lagu practice gareynayo, la isaga saxayo smaad halkaa kaa laga helaa. Meelaha kale waxaa lagu sheegayaa inaad muxuu fiidiyada soo dahatid, kabacdina waxaad garan weydaa aad la soo noqoto. Laakiin halkan iyadoo meelaha kale ka fiican kana jaban waxaad helaysaa markaas full Zoom, ma fahanti? Backtesting dhammaystiran oo aad samaynayso, anna aan sameynayo, anagoo wada arkayna aynu wada samayn doono, ma fahanti? Qodobadana sida ay biyuhu u cad yihiin ay kugu caddaan doonaan, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Inaad muxuu ahaa markaad backtestingkaaga waxaas oo dhan kuu fadhiisato, intii aan is iraahdo ninkaas way u fadhidaa, ayaa maxaa kuugu xigi doona? Inaad deymo qaadato, deymadana aan lagugu sii dayn iyada laftigeeda, nidaam aad deymada raaci doontidna lagu siin doono, ma fahanti? Maxaa u dambeeya? Waxa u dambeeya haa, waxa u dambeeya kan kale waa mentorship, waa mentorship abadan wey, ma fahanti? Ilaa iyo inta adigu independent trader aad isku arkayso, suuqana indhahaad kala socon doonto, indhahaagaad ku arki doonto, cidna aanad u baahnayn. Markaas unbaad dee ayaa mentorshipka hadaad ka baxaysa haddii kale ku jirta, laakiin mentorship abadan wey, aanaad ka baxayn, mar walba ready lagu yahay, ma fahanti? Intaas waa service aan bixinayno. Maxaa ku xiga? Waxaa kugu xiga qaab noocee ayaad isku diiwaangelin kartaa, ma fahanti? Horta waxaan dhan waxay soconayaan gebigooduba, waxay soconayaan gebigooduba, waxay soconayaan entire inta bisha kaadho keliya tuma dadka qoray, maadaama dee aan keligii ahay, dad badan ma rabo. Hadda saddex nin, afar nin meelahaas baa ku jira iyo qaar kale oo iyaguna dee advance oo kuwaas uma baahna iyagu dee juhdi badan oo iyaga live Zoomka ka badan, laakiin kuwanka oo iyagu dee hore usoo dhameeyay waxaan oo dhan, ma fahanti? Laakiin imika inta soo gelaysa xataa ma rabo inay malaa shan qof, 10 qof meelaha gaadhaanba ma rabo. Marka muhiim maaha inaad lacag bixinayso, laakiin waxaa muhiim ah waxa aad bixinayso. Haddii mar wax bixiso, maxaa kusoo gelaya? Inaanad eg markaad free tahay, free wax lagu fahansiinayo. Hadda anigina waan kaa caajisiyey, adigina waad iga caajisay, ma fahanti? Deedna wixii waxay kusoo dhamaanaysaa fashil. Adiga boqolaal qof baan tijaabiyey, ma fahanti? Boqolaal ciidaa ka badan baan tijaabiyey, ma fahanti? Marka haddii intaasaa ugu yare aad intaa dhiibtay, dee ma caajisisid. Qofkii kaa qaaday intana dee waa qof wax laga qaadee, siduu caajisa, fahanti? Marka muhiimadda laga leeyahay in life muxuu ahaa la bixiyo, lifetime la bixiyo, waxa weeye uun waa intaas, ma fahanti? Marka sideed usoo biiri kartaa, ma fahanti? Horta nambarkayga waad haysaa, nambarkayga halkan baan ku qori doona. Waxaad loo soo xiriiraysaa in aad ma bixiso marka ugu horeysa inta lagaa rabo, fahanti? Oo waxa maxay ah oo ah in aad bixiso 50 marka hore ahayd, ma fahanti? Oo dhowr qof aan ka qaado. Marka lama rabo, maadaama dadka ay dhalinyaro iska yihiin, 20 baan ka dhigay, ma fahanti? Inteen qabanayaa? Waxaan qabanayaa intay bishu ay intaanay dhamaan. Hadday dhamaato dee waan ku kala tegaynaa, ma fahanti? Ama 50 sido ama 100 sido, isma naqaan, ma fahanti? Another mentorship kale dhowr bilood kadib, kuwan marka meel soo saaro baa isku soo noqon.
Fahantay? Ayaan mid kale soo dhigi doonaa. Marka intaa bisha ka hadhay, intaasoo keliya taas soo hesho, welcome, ma fahantay? Ma fahantay? 99% kuwa inaad guuleysan doonto oo horumar ka gaari doonto suuqa haddiiba markaas aad soo biirto meesha, ma fahantay? Marka hadda waxaan soo qorayaa nambarkaygaas igala soo xiriira, insha Allah. Diyaar baan, I'm ready. Kaasaad igala soo xiriiri doontaa. Waa chance, ka faa'iidayso 99%, ma fahantay? Anigana waan kaa hubaa waxaan inaad 99% suuqa indhaha aad ka maamuli doonto, ma fahantay? Marka keep going. Waxaad haysataa bisha imika waxay maraysaa 27, 28, 29, 30, ugu yaraan 31, afar shan casho aad haysataa, ma fahantay? Ama 4 casho. Afarta casho hadday dhammaato waan joojinaya, ma fahantay? Marka muxuu ahaa dee aday kugu xidhanta, ma fahantay? Hadba sidaad uga faa'iidaysatid bay kugu xidhantay mar walbaba. Marka guul baan ku rajeynaya, brother.